Masjidka barakeysan ee Al Aqsa oo dib loo furay kadib 40 maalmood oo Yuhuudda u xirnaa. Waxaa la leeyahay, ma siyaasad ayay ugu soo dhuumanaysaa Yuhuudda dadka Muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ee degan magaalada Qudus ee lagu deegaameysiiyey dadka Yuhuudda ah? Waxaa la leeyahay Yuhuudda waxay kusoo dhuumanaysaa dagaalka ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dalka Iiraan, ayadoo ka joojisaba gebi ahaanba dadka Muslimiinta ah ee ka dhow agagaarka magaalada Qudus ee barakeysan, kana joojisay gelitaanka masjidka Al Aqsa muddadii lasoo dhaafay oo gaaraysa ilaa 40 maalmood. Weliba waxaa ku jiray 40-kaas maalmood maalmihii Ramadaanka ee aadka u barakeysnaay si ay cibaadada uga horjoogsato. Israa'iil weliba uma aabiyeeleyso gaalada xataa kiniisadda Alqiyaama sidoo kale waa ay xirtay oo dadka u dabaaldegayay Easterka oo xaj camal u ah dadka Kiristaanka ah ay isugu imaadeen boqolaal kun ay kasoo degoodeen gudaha Israa'iil, weliba magaalada Qudus oo aad u cariiriyeen magaalada dadkaas, maadaama dadka deegaanka ah ee dad kale ku dul imaadeen ee magaalada ka dhigaysa mid aad u cariiri u ah, iyagana ay u diideen sidoo kale in ay tagaan kiniisadooda oo ku taala gudaha Qudus. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiina ku dhiibta. Waa mahadsantihiinba dhammaanba. Soo dhowaada mar kale asxaabey. Waxaa la leeyahay dadkii ugu faraha badnaay ayaa ku tukaday salaada subax maanta ayaa xijisan waaya ayaa la leeyahay dareenkooda xilligii la furaayey albaabada masjidka Al Aqsa. Muuqaalo iyo duun waxaa la leeyahay dadka reer Qudus iyo wariyaasha ayaa muujinaya boqolaal Falastiiniyiin ah oo ilmada ceshan waaye ayaa la leeyahay, indhahooda ka ceshan waayey markay galeen waxaa la leeyahay gudaha masjidka Al Aqsa kadib markii uu xirnaa waxaa la leeyahay muddo ka badan 40 maalmood. Yuhuudda ayaa soo rogtay amar ah in la xiro gebi ahaanba masjidka Al Aqsa muddo 40 maalmood ah oo uu xirnaa. Taas waxay leeyihiin ay u sababeynayaan sababo amni oo adig ahaan mise leedahay Israa'iil ayaa ka fekeraysa danta dadka reer Falastiin oo u baqaysa inay waxgaaraan, adigoo arkaya waxay kasoo dhigtaa Gaza kana wado gudaha Daanta Galbeed ilaa deegaamada ay deegaameysiisay ay ku deegaameysiisay Israa'iil deegaanada ay leedahay Falastiiniyiinta asalka hore u lahaayeen, oo waxay ka wado waa la wada ogyahay oo burburka iyo xiritaanka iyo qabta ay ku haydo dadka masaakiinta ah oo Falastiiniyiinta oo degan waa lahayaa. Sababa saas ah ayaan u diidna ayay leeyihiin, oo weliba waxaan u ogolnaha bis inay magaalada Qudusba gebi ahaanba waa ay xirxirintay si ay ugu dhuuntaanba in dadka looga hor istaagay cibaadada, oo weliba 10-ka dambe Ramadaan oo ay ku jirta Leylatul Qadri, maalin mataqaana habeen barakeysan ay ku jirtay, loo diiday xataa masjidkan oo masjidka Al Aqsa oo la ogyahay dadka Muslimiinta ah meesha uu joogo ee Israa'iil oo diiday, xataa gaaladii waa u diiday, Easterka waa loo diiday oo cid loo aabayeela ma jirto. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inay diinta ugu sarreysa ayagoo haystaan, diinta saxdaana ay ayagu haystaan, dadkuna aadmigan ay ugu sarreeyaan. Waxaa la leeyahay dadka ayaa ku yaaba, waxaa la leeyahay barxadaha iyagoo kor u qaaday, waxaa la leeyahay takbiirta oo Allahu akbar walxamdulilah dhahaya ayay mataqaanaa gareena la leeyahay masjidka barxadiisa. Waxaa la leeyahay qaarkoodna waxay sujuud shukri ayay la dhaceen. Waxaa la leeyahay dadka qaar waa ay mataqaanaa qiiroodeen oo sujuud ayay la dhaceen ayagoo ku cabiraya farxadooda oo ay sujuudeen ayaa la leeyahay. Qaarkood sujuudi shukri ayay la dhaceen ayaa la leeyahay. Dad badan ayaa muujiyay waxaa la leeyahay farxad weyn maadaama ay ku guuleysteen waxaa la leeyahay inay ku tukadaan salaada subax masjidka Al Aqsa. Waxaana masjidka dhexdiisa waxaa la leeyahay laga maqla takbiirta ciidda oo Allahu akbar, Allahu akbar ayaa laga dhex maqlaya ayaa la leeyahay masjidka dhexdiisa markii salaada laga baxay, taasoo calaamad u ahayd waxaa la leeyahay in ay dib usoo laabato waxaa la leeyahay ifafaalada ah in dib loo firo masjidka Al Aqsa. Waxaa la leeyahay ilaa 3000 oo qof ayaa saaka oo Khamiisa ku tukaday waxaa la leeyahay salaada subax masjidka Al Aqsa. Waxaa la leeyahay ilaa 3000. Runtii 3000 waa number aad u weyn, mataqaana na tusinaysana in dadka ay ka go'an tahay cibaadada iyo Alla u dhowaanshaha, taas oo dadkaas ku boorinaysa yaqiinta Allah ahna wax looga daysado uga daysada Muslimiinta oo dhan. Waxaa la leeyahay kadib 40 maalmood oo xirnaa, maamulka magaalada Qudus oo ah kuwo Yuhuud ah ayaa sheegay waxaa leeyahay in kumanaan qof oo tukanayay ay ku guuleysteen waxaa la leeyahay inay galaan masjidka, inkastoo jireen waxaa la leeyahay caqabo adag oo ay dhigeen waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil. Caqabadaas waxaa kamid ah waxaa la leeyahay baaritaanada aqoonsiga iyo in dhalinyarada badan laga hor istaago galitaanka, oo inta badan Israa'iiliyiinta waa la fiiriyaa, inta badan dhalinyarada waa baagsadaan, oo dhalinyarada waxaa ku jirta qadiyad dhiiranaan ah oo ah inay dhulka leeyihiin, inay masjidka difaacooda koowaad uu ka saaran yahay, waajib ah oo dushooda saaran yahay ayay ogyihiin, oo masjidkaas waa qadiyad weyn oo dadka Muslimiinta oo adiga iyo annagaba oo dhanbana matalaya Ay tahay oo qof walba muslima inuu u dagaalamo masjidka Al Aqsa si loo soo dhici lahay loogana soo dhici lahay gacantii Yuhuudda, inay tahay wax ku jira gacmaheena iyo gacmaha Allah subxaanahu watacaala. Allah hadduu noo fududeeyey, annagana Ilaah tala saarano, aan mataqaanaa aan qaba mataqaanaa aan qaba karno. Oo qof walba muslim waxaa la ogyahay inuu niyadda ku hayo masjidka Al Aqsa. Waxaa laleeyahay jirdil ayaa loo geysta. Waxaa laleeyahay qaar kamid a, waxaa laleeyahay dhalinyaradaas iyo dadka ku tukanaya ee jooga, waxaa laleeyahay iyo dadka jooga, waxaa laleeyahay albaabada si looga fogeeyo, waxaa laleeyahay barxadaha masjidka, taasoo tusinaysa in cibaada la dagaalan loo jeedo ee ka socda, waxaa laleeyahay gudaha masjidkaas. Oo qodobkaas wuxuuna tusinayaa in Israa'iil ayba kasoo horjeedaba gabi ahaanba diinta Islaamka, oo inta badan markaad aragtay Iiraaniyiintii oo kale iyo markay tilmaamaya kooxaha Xuutiyiinta, waxay leeyihiin kooxdaas muslimka oo xagjirka ah. Kooxda xagjirka ah keligeed way dhihi kareen, laakiin in muslimka ah ay soo qaataan ayaa ku tusinaysa cadaawadda ay dadka muslimiinta u qabaan. Dhaga kale waxaa laleeyahay maamulku wuxuu kaloo tilmaamay, waxaa laleeyahay in booliska Israa'iil ay sii wadeen, waxaa laleeyahay xadgudubyada ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyagoo albaabada masjidka, waxaa laleeyahay, ka xiray gabadha u dooda, waxaa laleeyahay Al Aqsa ee Muntiha Amaara. Gabadhaas waxaa laleeyahay waa gabar mar walba u dooda masjidka Al Aqsa, iyadoo cibaado, waana cibaado runtii in loo doodo masjidka Al Aqsa, lana tuso dadka, loona bayaaniyo in masjidkan yahay masjid dadka muslimiinta ah ka maqan gacantooda, si dib loogu soo celin lahayna lagu booriyo dadka muslimiinta ayaa laleeyahay. Saacado yar kadib ayaa waxaa laleeyahay markii wiil dhalinyaro ah lagu qabtay gudaha barxadda masjidka Al Aqsa ayaa si ulakac ah oo lagu xumeynaya farxaddaas, waxaa laleeyahay dadka deegaanka ah ayaa waxaa lagu qabtaa, laleeyahay wiil dhalinyaro ah. Weliba meesha waxaa lagula sameey, waxaa laleeyahay jirdil aad u ba'an si dadka muslimiinta ah loogu xumeeyo, waxaa laleeyahay farxadda markaas meeshaas ka taagneed. Dhankan kale, dadka mustawdaniinta ah ee Yuhuudda ah ee lagu deegaameeyo gudaha mataqaanaa gudaha magaalada Qudus ayaa gudaha u gala, waxaa laleeyahay masjidka Al Aqsa xilliga barqada, iyagoo ilaalinaya, waxaa ilaalinaya, waxaa laleeyahay booliska iyo ciidamada Israa'iil. Waxaan ujeedaa daandaan sacad iyo kibir in dadka ay mataqaan waqtiga dadka muslimiinta ah farxadda iyo farxad abuurka ay qaadanayeenba inay dad Yuhuuda yimaadaan. Waxaa laleeyahay waxaana si aan hore loo arag, waxaa laleeyahay loo kordhiyay, waxaa laleeyahay saacadaha ay gudaha u joogeen. Waxaa laleeyahay dadka Yuhuudda ayay loo kordhiyay saacadaha dadka muslimiinta caburis lagu hayo. Dhanka kale waxaa laleeyahay maamulka gobolka Qudus ayaa sheegay, waxaa laleeyahay in intii socotay soo gelitaanka gudaha barxadda Al Aqsa ay ka sameeyeen, waxaa laleeyahay heeso iyo inay mataqaanaa ay ku tuntaan, waxaa laleeyahay wax arrimaho arrimo diimeedkooda quseeya oo meesha ay waxyaabo diintooda iyo heeso quseeya ay ku sameeyeen ayaa laleeyahay masjidka gudaha masjidka Al Aqsa. Waana arrin fadeexad ku ah dadka muslimiinta ah marka loo fiiriyo in Yuhuuddu ay masjidka Al Aqsa isaga mataqaanaa isaga ciyaarto oo heese iyo wax isaga qaadato. Waxaana xus, waxaa laleeyahay in falkan uu yahay, waxaa laleeyahay daandaansi khatar ah oo wuxuu dhimi, waxaa laleeyahay taariikhda iyo sharciga u yaala masjidka Al Aqsa, isla markaana si weyn u xumeynaya, waxaa laleeyahay dareenka dadka muslimiinta ah ee jooga Qudus. Waa arrin loo wada joogo dadka muslimiinta oo dhan ay ka wada xumaanayaan, oo adigan hadda muuqaalka daawanaya xataa aad ku xumaanaysa in Yuhuuddu isaga heesaysiisto. Waxaad u dul qaadan karta maaha adoo muslima. Dhanka kale, Falastiiniyiinta iyo dunida waxaa laleeyahay dacladeeda jooga ay ceeb ku tahay ayaa laleeyahay fadeexad. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dadkan lagu deegaameeyo gudaha mataqaanaa Qudus, magaalada Qudus ayaa bilaa, waxaa laleeyahay inay soo galaan masjidka kadib markii ay hirgeliyeen, waxaa laleeyahay muddo kordhin cusub. Waxaa loo sameeyey, waxaa laleeyahay muddo kordhin cusub. Maamulka gobolka Qudus ayaa sharxay in tallaabadan ay timid laleeyahay kadib markii ururada loo yaqaano ururada macbadka ay ku dhawaaqaan in waqtiga soo gelitaanka lagu daro, waxaa laleeyahay 30 daqiiqo oo dheeri ah. Waxaa laga dhigay kood raxeed, waxaa laleeyahay 5 saac inay aheedaa laga yaabaa, xilli hadda looga dhigay, waxaa laleeyahay 6 saac, 5 saac iyo bar camal ay koodii hore ahaayeen, 6 saac ayaa loo gaarsiiyey. Waxaa laleeyahay maalin kasta waxay haystaan, waxaa laleeyahay 6 saac iyo bar meelahaas camal ayay haystaan ilaa 6 saac oo daqiiqado ayaa loogu kordhiyey. Maamulka waxaa xaqiijiyo, waxaa laleeyahay in muddo kordhintan waxay tahay ay muujinaysa, waxaa laleeyahay isku day lagu doonayo, waxaa laleeyahay in xaqiiqooyin cusub looga hirgeliyo, waxaa laleeyahay gudaha masjidka Aqsa, iyo in lagu xoojiyo, waxaa laleeyahay siyaasadda qaybinta waqtiga, gaar ahaan xilli, waxaa laleeyahay dib loo furo, waxaa laleeyahay masjidka kadib 40 maalmood uu xirnaa. Oo waa la ogaay, waxaa kaloo xirnaay kiniisadda Alqiyaama ee ay leeyihiin dadka Kiristaanka ah, weliba ay wax xaj camal ah ayaga dhankooda ka ah inay sameeyaan rabeen, kadibna Israa'iil ay ka biyo diidaba horay ayayna usoo dhacday arrintaas. Waxaa xusid mudan, waxaa laleeyahay in magaalada Qudus iyo goobaha barakaysan ay la kulmeen, waxaa laleeyahay tallaabooyin dhanka ammaanka oo aad u adag iyo mataqaanaa iyo xirxiritaano soo noqnoqda ee laleeyahay 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo kusoo beegantaa laleeyahay xilli heegan sare ay ku jiraan ciidamada Israa'iil sababo la xiriira iska hor imaadka gobolka kala dhexeeya Tehraan. Marka waxaa laleeyahay waxaa sabab, waxaa laleeyahay in ay xiraan masjidka Qudus gabi ahaanba ay dadka cibaadeysanayaan ay u diidaan oo muslimiinta ah masjidka Qudus, in diimahooda iyo arrimaha muslimka naceeb ay ka tahay.
Oo dan siyaasadeed inta badan oo Israa'iil ka fikri mayda dad Falastiiniyiin ah ama dad Muslim ah in la badbaadiyo. Waxaa la leeyahay waxbana uguma fadhida ayaga oo dan gooniya ay ka leeyihiin, wax ay ka faa'iidayaan ma jiraan, laakiin dana diin nacaab iyo in dadkaas cibaadada la dhaafsiiya ayay ka ahayd. Aragtidaada waa noo muhiim. Maxay kula tahay, daawada, adi ahaan markaad fiirido? Dhan kale looma aabiyeelin ayaa la leeyahay, weliba kiristaankii iyo gaaladii kale xataa looma fiirin. Dhan kale Yuhuudda waxaa la leeyahay dadka Yuhuudda oo caadiga ahna wakhtiga ayaa laisaga kordhinayaa, waxay rabaan ayay ka samayn karaan gudaha Al Aqsa. Dadka muslimiintana saas maahan ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay maxay tahay arrintan, maxay ka dhigan tahay oo anaga ayaa maamulkeena, wax walbana anaga ayaa ku tamashlaynayna ayay leeyihiin Yuhuuddu. Waana salaama dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiibadalka, soo dhawaada Raad Media. Aragtidiina waa noo.